Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Macallinka wuxuu yidhi "Bist du jetzt selbstständig geworden? Glückwunsch." Ninkaasi luuqadda Jarmalka ku hadlay, aniga af Jarmalka mana aqaana. Macallinow, qof isku filan miyaa noqotay? Ma arkayse macnihii nasiib wanaagsan aan ku rajaynaya. De ma arkayse, weligeyba waa isku filnaa, Ilaahay ayaan ku tiirsanaa. Wax yar ma arkayse ayaan isku filnaansha la'aan galay aniga, ma arkayse, macnihii intaan qurbaa joogay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waxaan rabaa laxanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan siyaasadda aad bay u culus tahay. Baashan muddaa la soo karkarinayey. War kubaddan xaggay ka timaaday? Xasan Sheekh Maxamuud inuu banjaro oo cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, xisaabtiisu inay gaadho caawa oo Digil iyo Miriflow adinkaan idinka mid noqonaya caawa in Xasan uu iska soo jaro. Waxaan xaggay ka yimaadeen? Horta tala durugtay baa ka jirtay, tala durugtay baa jirtay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo waxaan Sacuudigay ka soo bilowdeen. Sacuudigan hadda safarka Xasan Sheekh Maxamed ee safarkan hadda Lafta Gareen uu aaday maahan. 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Soomaaliya la siiyey oo loogu deeqay. Haddaan warka kuu soo kookoobo, shantaasi bilyan Sacuudiga ku deeqay Farmaajo oo ma arkayse jooga ayaa lagu deeqay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu tegey, wuxuu yidhi lacagtan ha la isiiyo. Sacuudiga lacagtaas wuxuu ugu talagalay Soomaaliya in uu nabad ay ku noqoto, dowlad xooggan ay ku noqoto. Isagana dantiisa waxaa weeye in xeebahan Yemen xiga gacankan inuu xarumo dalxiis uu ka dhigto. Meeshaan ma arkayse ku go'an macnihii Yemen tooskeeda in xarumo dalxiis uu ka dhigto. Meel nabada ayaana dalxiis laga samayn karaa, soo ma ahan? Iyo weliba ganacsiga ah dadkan badan ee 120-ka milyan annaga naloo sheegay colkiina waa Etoobiyaan. 500 oo sano waan isi soo dilaynay, waa sax, baddaynay doonayeen, waan isdiidanayn, laakiin dadkaasi tirada badan ayaa lagu tartamaya. Suuqaasi dehan ayuu Sacuudiga doonayey. Bal ma arkaysa in gacankan Cadmeed uu saaro bridge Jabuuti ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Yemen to Sacuudi Arabia, in baabuurka uu tegi karo uuna ka soo bixi karo Addis Ababa toos uu tegi karo. Marka baasha ma dhoweyn Sacuudiga isaga macnihii yacni Soomaaliya in dowlad ay noqoto dan buu ka leeyahay. 5 bilyan buu ugu deeqay, way taallaa lacagtaasi. Farmaajo markuu tegey waxaa la soo siiyey 50 milyan. Lacagtii uu dalbaday oo kale waa loo diiday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid. Xasan markuu yimaaday, Sacuudiyaanka lacagta inay wax ka siiyaanay damceen. Ilaa iyo 2 bilyan buu dalbaday. Ma arkaysa, adinkii Imaaraad waad isleedihiin, wiilkiinaan ahay, inaad igarab siisaan aan ragtaan isiya ciidamaan ku dhisa. Sheekh Axmed aa Ilaahay ku soo taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Nina waa Cali Gaaf, waa Wacaysle war culus, nina waa Harti Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud u arka inuusan Waddani ahayn, isla markaasna ciidamadii laayey oo hadda ka horna thuma wallaahi markuu dhahay god intuu ku riday ku qoslay lariska lagu dari gaaray. Laakiin dambe Ingiriiska iyo Maraykanka ay saaxiibba ahaayeene, waagii maxaakiimta shaqaduu qabtay daraaddeed war waa kugu kalsoonahay la dhahay Sheekh Shariif kiyaa Sacuudiga tegey. Wuxuu ku yidhi haddii lacagtan Soomaaliya aad ugu tala Xasan Sheekh argagixisa in gacanta Xuutiyiintana inuu la saaxiib yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Shabaabna inay wada shaqaystaan. Ogaada, haddaad Xuutiyiinta Yemen aad kula dagaalanteen, lacagtii la idinku dili lahaa Sacuudiyow, Soomaaliya nabad inay noqoto iskaba dhaafe, haddaad gacanta ka saaraysaan wadkiinnii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi markuu yidhi Xasan Sacuudiguu tegey, lacagtii waa tii loo soo diiday. Sheekh Shariifaa kaga hormaray. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiguu tegey. Waa anigu hadda sooyaal baan kuu sheegayaa. Waa loo soo diiday. Marka loo soo diiday wuu soo laabtay.
Abgaaluu shiriyey. Wuxuu yidhi: "Abgaalow," codka waa uu gogo'ayaa, walaal baa yidhi, "Iska dhaaf, Ilaahay wuu maqlaaya codkayga, Ilaahay toosuu u maqlaaya, malaa'ig samadaa laga maqlaaya, dhib malaa, iska go'ayo. Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalaan nahay. Maantay kursiga anaa madaxweyne ah, shalay madaxweynuu ahaa. Macnihii maxaq buu u leeyahay Sheekh Shariif oo Abgaal aan wada nahay oo Hawiye aan wada nahay oo intaan mucaarada macnihii ii joogaa in lacagtii Sacuudiga aan ka soo tuugsaday macnihii uu iga hor istaago oo ma arkaysa macnihii uu jaajuuso, xaq miyuu u leeyahay? Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga qabto." Marka uu sidaas yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, anta been kama sheegaayo, muuqaalkaygu u daawadaa Xasan. Ilaan wuxuu ku daawadaa Marka Caddeeyuu kusoo galaa. Hadda inuu bedelay ma ogi. Marka Caddeeyuu kusoo galaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Facebooka Marka Caddeeyuu kusoo galaa. Markada muu caashaqay ma ogi, garan maayo. Marka macnihii haddaan soo ururino, Abgaal waxay u yeereen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. "War Sheekh Shariifow, doodaanaa ku hor taallaa," la yidhi, "maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Abgaal Hawiyuu ka tirsan yahay, Hawiyana Soomaali weynuu ka tirsan yahay. Abgaal iyo Soomaali weyn yaa weyn? Hawiye iyo Soomaali weyn yaa weyn? Ninkan ciidamadii uu gumaaday, Soomaalida kale marka laga yimaado xataa Hawiyow laayay, Shataqey iyo ma arkayse Tuure iyo macnihii Shaah Macabe iyo Soomaali kale marka laga yimaado annaguna laayay. Annagana Soomaali haddaysan jirin ma jiri karno. Xilliyadii wax la booboobaayey hadda ma ahan, Abgaalow. Hadda waxaa lagu jiraa adduunka waa la soo cunayaa, cid walba cidda ay ka xoog badan tahay ayay cuntaa. Siyaasad iyo diblomaasiyad waa laga baxayo, istiraatiiji baa la maraya. Istiraatiiji macnihiisu waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu qabsan. Donald Trump iyo Maraykan Canada kaalayay leeyihiin, Green kaalayay leeyihiin. Cid walba cidda ay ka xoog badan tahay yaa ayay qaadanaysaa. Marka dalkan waa madi, annaga Carabna waa sheeganaa maninihin. Sheekh Shariifaa dhahay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa macnihi Afrikaan toosanna manihinoo cunsuriyadaa nugu jirta. Sidaasi awgeed, maadaama madi aan nahay, aan jabnay 30 sano, dalkan macnihii in lagu kala daro waddamo darisa ayuu u dhow yahay, badbaaduu u baahan yahay. Marka in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah dalkan Hawiye inuu eersado, hore u eersaday, haddana lagu kala tago ayaa laga shaqaynayaa. Hal guuto oo dagaalami kartaa, toos u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan Xasan hadduu yimaade. Abgaalow, markaba waxaa leedihiin ninkan ma arkaysa macnihii Soomaaliyana ay ku dhammaanayso shawliga ku riday oo jiritaankeena loo yaabo, annagana macnihii nafsadeenna na baabi'in rabo oo Hawiyaha nafsadiisii macnihii eber ka dhigaaya, ma ninkaasaad leedihiin macnihii sii daa, Hawiyenimo ku sii daa oo Abgaalnimo ku sii daa? Waan oggolahay, waa la shaqaynayaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkan talada Soomaaliya dhexdaa soo dhigo, sidii loogu dhiibay ummadda Soomaaliyeed ha ku dhaqo. Kursigan Soomaali baa iska leh, talada Soomaali oo dhan baa iska leh, aysan ahayn anaa ku baxa ayuu yidhi. Waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto macnihii mucaaradidda Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaali in la isu keeno. Markaan wixii naga qaldamay way naga qaldameen. Horta Sheekh Shariif salligiisuu qaatay, siyaasaddaasuu qaatay. Niman awal ka agdhowaa sida Shariif Xasan oo 12 sano hadda ka hor jallaafeeyey iyo ma arkayse macnihii tiimkan Daljirka macnihii awal isagu ay hoos joogeen way ku caasigaroobeen. Waa kan ma arkayse Farmaajo markuu u tegeyna ay dhaheen daba wuxuu dabadhoon u yahay Daarood Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo u tagana lama caynaayo, waa caadi. Qadar markuu tago Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu Farmaajo la kulmana, haa, dabadhilif Daaro, Daaroodu soo hey sidii Daaroodka, sida hadda Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegaayo, sidii Daaroodku in aan Farmaajo la ridin oo kale. Ilaan haddii Daarood aanu la ridi lahayn, ilaan dadka Hawiye waxaa laga gaday Hawiyaan Daarood baan la diriraynaa, sidaasaa laga gaday. Hawiyow Daarood baana qabsadayoo Daarood baan la diriraynaa. Haddana cagsiga magaalada Kismaayo sidii xajka oo kale siyaasiyiinta Hawiye markay iyo Xasan ay aadayeen, hadda nin Daarood baa xoog ku haystay Soomaali. Markii shiribka magaalada Muqdisho eeraboorka Siciid Cabdullaahi Deni dalka badbaadadiisu waa Deni lalahaa loo shirbaayey, hadda ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni nin Daarood buu ahaa. Ma sidii ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Mooge Hiraab noqday? Ma sidii arkaysa macnihii ee Fartaag oo kale oo Mareexaana miyuu maqana Hiraab noqday? Waa maya. Siciid Cabdullaahi Deni ma arkaysa Majeerteen Hiraab ma noqon moogta.
Axmed Madoobena mooga hiraa ma noqon moogta hadda. Marka sidaasi awgeed macnihii falsafadii laga gadaayey Hawiye Daarood aan iska dhicin oo laga gadaayey, Cabdullaahi Sheekh Xasan Shariif Abgaal hore ugu caddeeyey. Laakiin Cabdullaahi Sheekh Xasan hadda idaacaddu caaw wuxuu la soo fadhiistay oo shalay villada ku jiray Daarood inuu yahay, sooma ogid haddii qabiil loo noqdo? Okay, Daarood aan iska dhicinna marka la leeyahay, Daarood sooma ahayn nimanka loo kaashaday la dagaalanka iyo dilidda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo Daarood saasuu leeyahay Cabdullahi Daa'uud. Markii Cabdi Qaybdiid uu hadlay, uu yidhi, ma arkayse, Cabdi Qaybdiid ciyaartan Lafta Gareen uu soo wado ayuu ogaa bahasha inay isku soo dhammaatay iyo Rooble in, ma arkayse, dhagaha laga marmaroojiyey James Swan. Sheekh Axmedna sirtan macnihii beesha caalamka uu qarxiyey oo mid walba waryaha ka bax Xasan tiimkiisii kala yaacaay salaaniya kala tagaay macnihii ay ku dhacday tagaydaasi Sacuudiyay ka soo bilaabatay silsiladda. Marka Cabdullaahi Sheekh Xasan waa ka hadda warramaya. Marka Cabdi Qaybdiid markuu yidhi, yacni doorasho aan loo dhammayn laguma qaban karo Galmudug, dagaalna ma rabno, dhibna ma rabno, haddii Soomaaliya wax loo dhan yahay la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu isagu keliya beddeshay siduu rabo u yeelaayo, annaga ayaheenaan ka tashanayna. Sidaa markuu yidhi xalay, caqligii Xasan Sheekh Maxamuud baa baraha bulshada la keenay. Caqligaasi waxa uu ahaa nin la yidhahda Nabadoon Abaabul oo macnihii bullaacad soo butaacay ooba yidhi qabyaaladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadli jiray oo ma arkaysa uu soo dhex marsaday, uu leeyahay adigu sacadaa tahaye, meeshaana guri dadooa ku haysataaye, macnihii Galmudugna meel yaraa ka degtaa ee ma arkaysa ma keligiinaa iskale Habar Gidiray, haddana Sacad baaba ka tahay, maadaa lagaa warsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iska celinaayaa iska celidiisii ayuu ku hadlayay Nabadoon Abaabul. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Abaabul markuu soo hadlay waa Abgaal Soomaan cawada Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Abgaal oo Wacbuudhan ah ay isla yihiin, Daa'uud ay isla yihiin ayaa idaacadda taagan. Wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii Cabdi Qaybdiid wuu saxan yahay, talada dalka waa la wada leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka marka la gaaro May wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee ma noqonayo madaxweyne Soomaaliyeed. Shalayba isaga wuu diiday, isagana laga yeeli maayo. Dowladdii waa uu burburiyey, ciidankii waa uu burburiyey. Wax laga akhrisanayo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Shaksi oday macnihii Culusow Gurgurta dhalay ayuu noqonayaa, madaxweyne Soomaaliyeed ma noqonayo. Hadda waa yahay, soo lagu arki maayo iska dhaaf. Macnihii Farmaajo inaad taageersan tahay, shalayba Farmaajo waa taageersanaa, dowladnimaan ku taageersanaa. Dad Daarood ahna ma arkayse shalay toole macnihii way ka soo horjeedeen Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Hawiye yahay, Abgaal yahay, macnihii anigana aan Hawiye aan ahay oo Abgaal aan ahay, maxaa ku jaban haddii dalka god uu ku ridaayo inaan ma arkayse ka hor imaado? Marka wuxuu ka digay Cabdullaahi Sheekh Xasan in la qabyaaladeeyo, ma arkayse, Cabdi Qaybdiid hadalkiisii, yacni in qofka hadlaa qabyaalad loo bedelo, qofkii wadaniyad ka hadla, dalka in la badbaadiye ka hadla, in la qabiileeyo, taasaan ka digayaa uu yidhi. Laakiin iswarsi ma leh Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga qabanayo, hadalkiisii iyo laxankiisii siduu u dhignaa. Horta xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye god buu ku dhacay. Anaa ku dhahaya caawa, wax uu isla haayo haba yaraatee ma jiro. Safarkii Xalane ee James Swan waa uu bilowday. Sanad marka doorashada ay dhiman tahay safka la geli jiray started already. Maanta u dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ka soo degay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ka mareen ay ku goobteen. Ilaan shirarka marka la isugu yimaado waxaan arki jirnay hal nin oo Raxweyna iyo, ma arkaysa, macnihi afar Hawiye ah, saddex Daarood ah, waxyaaba noocaasa, macnihii Raxweyn oo dhexda la gashada. Laakiin maanta maxay sameeyeen? Maantay Xasan Sheekh Maxamuudkii labadii nin ee Raxweyn, ma arkaysa, say tahay baan u dhahayaa, dhinacyaday ka mareen, wayna ku goobteen iyaguna, hadday xaq tahay iyo haddaysan xaq ahaynba. Xasan warqaddiisii dheer uu qortay waan idinla wadaagnay maanta, laakiin warqadda laga horgeeyey Lafta Gareen wuxuu yidhi, haddee taasina waa duubnay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, aniga doorashadaydii dadkayga waxay dhahaan aan ku dhaqaaqaya. Hadday dadkaygu i dhahaan doorasho dadban baan aadaysaa, taasaan aadaya. Hadday dadkaygu i dhahaan doorasho qof iyo cod baad aadaysaa, taasaan ku macnii ku gowracana. Laakiin ogow, ma arkayse, masiirka hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo coda, labadaba tay ku gaaraan go'aan reer Mayland, taasaa go'aan ah. Laakiin adiga ma soo faragelin kartid, dowladda federaalka shaqo kuma lahan."
Puntland doorashadeedu hadday dadban tahay iyo hadday toosan tahay, iyadu sooma qabsan. Ma arkayse Kismaayo macnihii ninka joogaa soo isagu ma qabsan? Armaa macnihii la maamulay, annagu kama liidano, kamana tiro yarin. Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi Xasan, adoo madaxtooyada hadda ii jooga ma saas ila hadle? Ma macnihii indha guduudsiyu bilaabay. Madaxtooyada maadaa iskale uu yidhi, ma hooyadaabaa leh? Hooyo ma cayn hadda ogow, ma hooyadaabaa iskale? Dagaal bay gaadhay. Ma joogay siduu yidhi, Baydhabo waa kaa qaadaya. Animaa Baydhabo iiga talisaa? Ceeldheer maad u malaysaa? Haya, Baydhabo Ceeldheer maanaa layidhi. Xamarna annagaa iskale haddaan nahay Raxweyn. Iska jir, unuule iyo unukaale waay bes, unu un laba u ka bilaabataa. Marka waxaas iskala har, madaxtooyadan waa madaxtooyada Soomaaliyeed, wadar ogolka usoo noqaa la yidhi. Aadan Madow baa soo booday, xukuumadda kala dir, dir xukuumadda, haddaa kala diri weysid baarlamaanka Baydhabaan geynaya. Macnaheedu waa maxay? Adoo taagan ayaan dowlad soo dhisayaa, madaxweynena la dooran, adigana impeachment baan kugu qaadaynaa, dembiile inaad tahay adduunyadan markhaati way ka tahay. Lacagtii dalka aa dhacday, wuxuuna yidhi guryihii la gaday, hantidii beesha caalamka, kulli xisaabaadka wixii soo galay isla xisaabtanaan u baahannahay, wixii inta soo saar.